Markii hore dowladdii, xukuumaddii taa ka horreysay Riyaale, wadahadalba iyadu may haabkeeda may haynin. 2012-kii baa xukuumaddii Siilaanyo bilowday in la wada hadlo. Wadahadalkaa laftiisuna kuma bilaabmin maaragtay wax cad oo de maxaynu ka wada hadlaynaa weeye. Marka ugu horeysa dee waa in aan wada hadalla ma xuma, laakiin waa in ajende laysla waafaqsanya laga wada hadlo. Marka iminka siduu u hadlayay Farmaajo waxa weeyaan nin dhowdhowda caduur umay dhicin, nimaana waaqaca dunida joogaaba u dhicin weeyaanu in iminka 28 intay kala maqnayd Somaliland iyo inta iyo Soomaaliya wada joogeen waa isku mid. 30 sanoodna waynu wada joognay Somaliland iyo Soomaaliya, 30-na iminka waynu kala maqanoo sanad baa ka dhiman. Marka iminka inay waaqica akhristaan weeyaan. Wax shan Soomaaliyeed la yidhaahdo soo noqonaya ma jiro. Wax Soomaaliya ama Somaali federal de hadday iyagu samaysanayaan wixii isla ogolay waa halkeeda, laakiin Somaliland oo iminka Republic of Somaliland iyo Soomaaliya oo federal baat la baxay Republic of Somalia oo isku soo noqonaya, aniga aragtidayda haba yaraatee ma jirto, waayo waa waaqicaan soo noqonayn. Waa waqtigiibaaba ayaa baabi'iyeyba. Markaad mabda'aba ka timaado, mabda'a ka weyn, mabda laysugu soo markii hore mabda shan Soomaaliyeed baa laysugu yimid, waanay ina dumiyeen. Wuxuu leeyahay waan wuxuu yidhi aynu ka wada hadallo oo waxay ay tabanayaan. Waar baadaha waxaanu tabanayno ma isagaa waxaanu tabanayno aynu weydiinaynaa? Waxaanu tabanayno waa la ogyahay, weydiina mayno, iyagaana geystay, kumana soo noqonayno. Walaalnimadan ugu tagnay waa la baabi'iyey, lamana soo noqonayo.
Dowladda Soomaaliya wadahadallada Somaliland iyadu waxay doonaysaa inay midnimadii Soomaaliyeed soo noqoto, Somalilandna waxay doonaysaa inay goonistaaggeedu hirgalo. Arrimahaas la isku waafajin karaya?
Dee ismaba waafajin karaba. Waatan kuleey, maxaa laga wada hadlayaa? Eg, sidii waa in la kala gurtaa un, sidii laysugu yimi unbaa loo kala guranaya. Laba iyadoo laba dowladooda oo laba dowladood oo Somaliland iyo Soomaaliya oo labaduba ay mid waliba goonidoodii u qaadatay ayay isu yimaadeen iyagoo iraadadooda isugu yimid. Iminkana tiibay ku kala tageen, iyagiina waabay burbursan yihiin oo dad dhisanba maaha. Magacuunbaa dee jira la yidhahdo Federal Republic of Somalia, laakiin Somaliland waa kayaan jira oo dhisan oo nabada oo la ogyahay. Iyagunbaana ku dhegan sidii maraboobtoole Soomaaliya waxaan walaalayaa hanaga tegina midnimadii. Dee midnimada horta Jabuuti haddaad doontaan la midooba ama Soomaalida Kenya, Soomaalidu waa fara badantay. Saddexdii kale haddaad doonaysaan Somaliland iska tagtae, dee saddexda kale haddaad doontaan baadi doono la midooba, laakiin Somaliland mana soo shantiina ma soo noqonayso. Shantoo isweeshaday wacnaydaan innagaa ku heesayne ma soo noqonayso, Somalilandna ma soo noqonayso. Waaqaca jiraana waa kaa weeyaan. Si kastaba ha u yidhaahaan waxaa timi hadday naga hadhi waayaan ay yidhahaan waanu idinka laalaadaynaa, dee inagama laalaadi karaan dunidu. Markaa waxay la tahay innagana waynu jirtaa saynu aynu dunidu u kasbayno oo innagayna jirtaa, duniduna way soo jeesanaysaa, waayo horaabay u dhacday dee dalal hore oo caynkaas aho aakhirkii ay noqotay in dalalkii la aqoonsado. Waxaa ka mida ama iyagoo kala tegay ama iyagoo isagu yimi. Jarmalku wuu kala tegay, wuu isu yimi. Labada Kuuriya imika waa kala maqan yihiin, mid walba goonidooda loo aqoonsan yahay. Marka aqoonsigu waa wax laga shaqeeyaa, waqtigu qaata.
Laakiin Cabdisalaan, mar haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay kala mowqif taagan yihiin, xalku maanu hayn inay Somaliland wadahadalka iska joojiso haddii aan mar midho ka soo baxaynba?
Anigu saasaan u arkaa. Anigu aragtidayda waxaan u arkaa in laba midun la yeelo. Horta waa la furay iminka wadahadalkii. Wadahadalka marka mar haddii la furay, duniduna wadahadal leeyihiin, waa kuwii iminka madaxweynuhu lahaa Sweden iyo Switzerland iyo baa yidhi aanu idin dhexdhexaadino. Eeg, dood wanaagsan baynu haysanaa. Doodeenna intaynu hagaajisano oo aynu si wanaagsan aynu u qoranno, marka aynu la tagno meeshii kolba wadahadalku jiro, iyadoo ah awal wa aakhir Somaliland haddaanu nahay mar baanu 60-kii isku darsanay Soomaaliya, imikase waanu kala noqonnay, dubna isugu noqon mayno. Marka haddii iyagu leeyihin maya walaalayaal aynu isku soo noqonno, dee ila waa barye, aynu isku soo noqonno siduu u baryootamayay, dee laysku soo noqon maayo. Ciisa bidiinu wa Muusa bidiinu, waar tiina kuwa haysta, idinku tiina haysta, annaguna dee taayadii baanu haysanaynaa.
Soomaali kaloo imanaysaana ma jirto. Soomaali Itoobiyana iman mayso, Soomaali Jabuutina iman mayso, Soomaali Kenyana iman mayso. Soomaali, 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 Soomaali marka la hayo, dee Soomaalidu waa dad badan oo Geeska Afrikoona degan. Ya walaalnimada Soomaaliduna Soomaalinima uga dhaxaysa, siday dadka kale bani aadamka iyo muslimnimadu uga dhaxayso. Laakiin maamul iyo nidaam iyo siyaasad laysugu soo noqonayo, dowladnimo la dhisanaya, waa lagu kala dhaqaaqay. Isku soo noqoshana ma jirto. Hadalkuna laba midunbuu taagan yahay: haddii la wada hadlaya in la kala gurto iyo dee hadalka in la iska xidho.
Midda kale, Cabdisalaan, madaxweynaha Somaliland maalin dhawada hadlaya waxa uu sheegay in dalka Gaana lagu qaban doono wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. In Turkiguna muxuu hayday isaguna wuxuu doonaya in lagu qabto dalkiisa oo ergey gaar ayaaba u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Aduu soo aragtaa dhexdhexaadnimada Turkiga?
Turkigu waxba ka soo saari maayo. Turkigu muddo badan baa lagu noqnoqonayay. Midda kale, Turkigu waxa weeyaan waa dowladaha maarata la yaab kale. Innagoo kale haddaad dhinaceedna ka eegto, Turkigu waa dalka keliya ee dowlad la yidhaaho dowladda Turkiga ee Qubrus, Jamhuuriyadda Turkiga ee Qubrus, waa dalka keliya ee aqoonsan. Ciidanna wuu joogaa, wuu ilaaliyaa, ciidan ilaaliyaa jiro Turkiya kuba ilaaliya, Griigii ka ilaaliya. Isna wuu aqoonsan yahay oo waa diblomaasiyad bale, ra-iisul jamhuuriyana way leeyihin. Kana badan bay teena 40 sannadood, 50 bay ku dhowaanayaan. Marka dee Turkigu maba ka noqon karaba maaratay nin dee qoladaana tacab badan bay geliyeen. Marka isagu inaynu aqbalabana may ahayn, kamana noqon karto. Faaqidu shayin laa yuctii baa fuqahada muslimiintu tidhaa. War isagu muxuu keeniba? Maba adigiiba isagiiba qaar aqoonsana, dee hayna aqoonsada innaga si taaba u aqoonsan yahay, haddii kale ma noqon karo. Marka meeshii kale lala tegayo Gaana haddii
Marka xageeba habboonaan lahayd lala tago?
Ya.
Xageeba habboonaan lahayd waa halka la tago?
Dowladaha jira khibradu leh waxa kan iminka Gaana anigu u malayn maayo Gaana dee inay khibrad u leedahay, iyo lacagna way geliyaan, khibradna waa la geliyaa. Markaa u malayn maayo dee Gaani inay tahay dal khibrad u leh arrinka kan. Waxaa khibrad u leh ha Sweden, waa tan iminka heshiisiinaysa Yamantii, iyo Switzerland waa dal maaragtay lagu yaqaano in hay-adaha maaragtay caalamka oo dhami degan yihiin. Marka hadday tidhaaho waanu idin marti qaadaynaa, meeshiina waanu idin diyaarinaynaa madashii aa ku wada hadli lahaydeen, waa suuragal. Laakiin dalalka dee aan khibradda u lahayn, adduunkana u haynin, u malayn maayo in ay arrintan oo kale geli karayaan. Waayo arrinta waxay u baahantay dad khibradii leh, in la qabanqaabiyo, in la daba taagnaado, in adduun la geliyo. Marka u malayn maayo qoladaa dee Sweden iyo Switzerland iyo qoladaa la sheegay ee yidhi waanu idin. Haddii Afrikaanka dee qoladan Afrikaannimo loogu soo dhawaanayo oo Midooda Afrikana bixinayaan dee lacagta, waa macquul oo Midooda Afrikana soo gelaya meesha, ilaa Afrikaanka arrinta iskale marka hore.
Doorashadii Somaliland ka dhacday xanaf badan bay bulshada ku reebtay. Maan la oran karin waxaa ka habboon inta wadahadalladaba la iska joojiya in bulshada Somaliland marka hore la mideeyo?
Dee taas waxay u taallaa xukuumadda. Xukuumaddu imika dee sanadkii labaad bay ku jirtaa. Madaxweynuhuna arrintaa waan daweynayaa buu yidhi. Bariga wuu tegey, laakiin arrinkii dee dhinac dadweynuhu waa soo dhaweeyo. Dadweynuhu maaragtay kuma jirto wax dee colaad xukuumadda loo qabo ama isaga madaxweyne ahaan, dee say dadku usoo dhaweynay u muujiyeen, qof ahaan dee ay ka qabaan. Hase ahaatee xisbigii Wadani iyo xisbigan kale xataa mucaaridka UCID, waa tan imika layskuba doorashadii baa la qaban kari laay. Akhi, doorashadii baynu maxaa iskaba dhaaf in khilaafkii hore iyo wixii hore la saaray. Isaga tii baana lugta ku hayaa oo dee qolana waxay leedahay kaa la sameeyo, qolana kaa la sameeyo. Dee wuxuu midi midi ku taag. Haddii halkii lagu taagnaado, dee iyaga qudhoodu xisbiyada oo dhamiba maslaxadii dalkaba eegi maayaan.
Marar badan buu madaxweynaha Somaliland isagoo fagaarayaasha shacab kala hadlaya uu soo hadal qaadaa muxuu ahayde wadahadalka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu eedeyn ama dhaleecayn u jeediyaa madaxweynaha Soomaaliya. Bal labadaas siday isku qabanayaan?
Dee horta haddii ay wadahadalladan laga wada hadlayo qoladan xisbigan Kulmiya bilaabay, iyagay u taallaa siday u dhammaystirayaan. Maanta xukuumaddii labaada Kulmiye weeye, iyagii baana arrinkii weli wada.
Xukuumad kale hadday timaado, waxaaba laga yaabaa arrinka inay si kale u geli lahayd ama ay joojinba lahayd. Laakiin war hadday weli aan wada hadallo, dee looga iyo lagumina fadhiya, dee iyagaa laynu uga fadhinaa sidii aynu u kala guran lahayn ee wadahadalla loo dhammayn lahaa, ama dee inay baabkeedaba iska laabaan. Tan xagga dhaliishana, dee dhaliishu haddii madaxweynaha Soomaaliya wixii wax lagu dhaliilo uu leeyahay oo markaa la yidhaaho, dee madaxweyneyaashu iyo siyaasiyiintu way isdhaliilaan oo dee taa iyada dhibi kuma jirto, inkastoo dee ay tahay in kolley mar walba in lays xilqaamo, lays xulmeeyo, lays ixtiraamo, haddana dee kolley eedayntu nin xil qaadi eed qaadiyo waa laga yaabaa in marka qaarkood inay iska imanayso.
Ugu dambeyn, in Cabdisalaan, xalka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya marka ubuucda la taabto muxuu noqonayaa baa is leedahay?
Ha la kala gurto. Waxa weeye waa sidii maaragtay dee reerbaa Ilaahay baa fasaxo ah moogtay oo islaamkii sida maaragtay atharku odhanayo, abqad alxalaali cinda Allahi talaaqu. Dad reer iyo gabadh baa isguursado, Ilaahay wuxuu baneeyey inay kala tagaan. War mar baynu isunimo aynu isnay dowlad samaysto, waynu ku fashilanno oo samaysan kari weyn. Marka haddii aynu kala tag, waynu kala tagnayba, iyagunbaa dayna daba sudhan oo le weli waanu idin doonaynaaye. Dee innagu waxaanu nidhi waar Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahaa, nabadgeliyo, kala tagnay. Dunidiibaa dee halka kan siyaasadda arrimaha laga leeyahay dee taagan ee nabadgelyada ugu horeysa iyo mandaqada iyo waxaas ayaa la yara dhowrayaa. Waa la ogyahay waaqica jira in aan labadan dal laba daloo isku soo noqonaya aanay ahayn.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.